Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda oo ku adkaysatay in shirka 15-ka Februaayo uu ka dhacaya Garowe, khilaaf soo kala dhex galay Farmaajo iyo Qoorqoor, guddoomiye Cabdi Xaashi oo soo jeediyey saddex qodob oo la xidhiira shirka 15-ka Febraayo, yaa Soomaaliya xukuma, dood caalami ah oo laga qabtay xasiradda siyaasadeed ee dalka, duqaymo culus oo xalay lala beegsaday kooxda Shabaab, Turkiga oo hub hor leh ku kordhiyey mid ka mid ah gawaarida gaashaaman ee uu sameeyo, sirdoonka Imaaraadka oo jabsaday agab ay ku xidhiirayeen Michelle Obama iyo hooyada amiirka Qatar, FBI-da oo ku dheggan Ruushka waxa u diyaarsan hub aysan u babacdhigi karin NATO, muxuu xaalku noqonayaa haddii la isfara saaro, iyo aqalka sare ee Maraykanka oo war ka soo saaray arrinta Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Febraayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, wasiirka warfaafinta xukuumadda muddaxileedkeedu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa xalay mar kale ku celiyey in ay muhiim tahay in la isugu yimaado shirka uu 15-ka bishan u iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Wasiir Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan horay uga filayn hadalladii ka soo yeeray Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in la bedelo goobta uu madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey in lagu qabto shirka. Waxaa soo baxaya hadalla aan filaynin oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay in lagu qabto shirka, oo ah caasimadda Puntland ee Garowe, oo ah magaalo nabad ah. Waxaan rabnaa in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo la hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayuu yidhi Cismaan Dube. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay tixgelinayaan baaqii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ahaa in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir deg deg ah si xal looga geero khilaaf ka hareeyey doorashada. Waxaan tixgelinaynaa baaqii nooga yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay hay-adda ugu sarraysa dunida ay dhinacyada amniga iyo sharciga ay tahay, oo nagula taliyey in la isugu yimaado shirar dambe si doorashada looga heshiiyo, ayuu yidhi Dube. Wuxuu intaasi kusii daray: Maanta uma baahnin cagajiid dambe. Waxaan filaynaa in sidii doorashada looga cagajiidayey 6dii bilood ee lasoo dhaafay weli looga cagajiidayo, laakiin madaxda dowladda federaalka waxaa ka go'an in shirka la isugu yimaado oo Garowe la isugu tago 15-ka bishan si dalku doorasho u aado. Maamulka Puntland oo ka soo jawaabay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shaaciyey in laga talagelin martigelinta shirkaasi, iyadoo ay Puntland ku talisay in shirka la ballaariyo oo lagu qabta Muqdisho. Waxaana taladaasi ku raacay Jubbaland, Golaha Midooda Murashaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Waa tahay, iminkana xog uu helay Waddanka TV ayaa sheegaysa in uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogtan oo aynu ka helnay elawareedyo ku dhow Qoorqoor ayaa sheegaysa in khilaafka uu ka dhashay kadib markii uu madaxweynuhu ka carooday go'aanada ay soo jeediyeen guddiga maamul goboleedyada ee intii uu socday shirka Dhuusmareeb 4 loo xilsaaray arrinta Gedo. Guddigaasi uu Qoorqoor qayb ka ahaa. Guddigaasi ayaa soo jeediyey arrimo ay ka mid ahayeen in doorashada Garbaharey ay maamulaan guddiga doorashada Jubbaland, balse ciidan AMISOM ah ay amniga sugaan, taasi oo madaxweyne Farmaajo aad ugu cuntami weysay. Guddigan oo ka kooban hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo xitaa Hirshabelle ayaa sidoo kale 4-tii bishan Febraayo ku taliyey in gobol walba arrimihiisa si gaara u xalisto, taasoo uu ka biyo diiday madaxweyne Farmaajo. Sida Waddanka TV ogaaday, kulan ay guddigaasi madaxweynaha kula yeesheen Dhuusamareeb habeenkii ugu dambeeyey ayuu madaxweyne Farmaajo si caro leh ula hadlay Qoorqoor, kana codsaday inuu ka haro arrinta Gedo. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu sidoo kale Qoorqoor ku eediyey inuu kala jirsaday Axmed Madoobe, taasoo Qoorqoor uu beeniyey, isagoo sheegay inuu xalraadis keliya ahaa. Khilaafka ayaa sii laba kacleeyey kadib markii uu Qoorqoor ka war helay in madaxweyne Farmaajo uu raadinayo muddo kororsi iyo in awoodda talada doorashada lagu wareejinayo baarlamaanka, taasoo meesha ka saaraysa saamayntii maamul goboleedka. Waddanka TV ayaa xubno ku dhowdhow Qoorqoor ka xaqiiqsaday in guuldarro ku soo dhammaadeen dadaallo lagu dhexdhexaadinayo Qoorqoor iyo Farmaajo. Ila ku dhow madaxtooyada Galmudug ayaana meesha ka saareen suurtagalnimada ah in Qoorqoor uu warbaahinta la hadlo maalmaha soo socda, isagoo faahfaahin doona waxyaabihii ka dhex dhacay shirkii ay albaabada u xirnaayeen ee Dhuusamareeb 4. Qoorqoor ayaa horay u qabay tabashooyin kale uu ka tiirsanayay xukuumadda federaalka oo qayb ka ahayd in loo diiday in ciidamada Gorgor ee ku sugan Dhuusamareeb.
Sameeyaan howlgallo amni oo ka dhan Al-Shabaab, taasoo culays ka badan ka qaadi karta. Shabaab ayaa kusii xoogaysanaysay Galmudug tan iyo markii uu xukun ka qabtay Qoorqoor, waxa ayna dhowr jeer weerareen Dhuusamareeb. Waddanka TV ayaa xogtan helay ka hor inta aan Farmaajo shaacin in uu shir ku qabanayo Garowe, taasoo dad badan ay dareemeen in ay dhabarjab ku tahay Qoorqoor. Si kastaba, ma cadda haddii go'aanka Farmaajo uu rabo inuu shirka ku geeyo Garowe iyo khilaafkii hore ay xidhiiraan. Waa tahay, iminkana guddoomiyaha Aqalka Sare ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo jeediyey saddex arrin oo la xidhiirta shirka uu 15-ka Februaayo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa iclaamiyey shir la isugu imaanayo loogana hadlayo arrimaha la isku mari la'yahay ee ka taagan hanaanka doorashada, kaasi uu sheegay inuu 15-ka Februaayo ka dhacaya magaalada Garowe. Cabdi Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Sida aad la socotaan, waxaa dhammaaday muddaxileedkii baarlamaanka federaalka ah iyo kan madaxweynaha, iyadoon heshiis buuxa laga gaarin qabashada doorashooyinka heer federaal, saamileyda siyaasaduna aysan ka wada qaybgelin shirarkii ay isugu yimaadeen madaxda labada heer, arrimaha oo dalka geliyey xaalad cabsi ah, jaha wareer iyo hubaanti la'aan siyaasadeed." Cabdixaashi ayaa soo jeediyey arrimo kale oo ay ka mid yihiin in shirka 15-ka Februaayo 2021-ka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, in ay ka soo wada qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo bulshada rayidka ah, iyo in ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka. "Waxaan soo dhoweynayaa soo jeedinta maamul goboleedka Puntland ee ah in shirka lagu baaqay 15-ka Februaayo 2021-ka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, ayna ka soo qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo bulshada rayidka ah, goobjoogna ay ka ahaadaan beesha caalamka, si looga arrinsado badbaadada dalka, heshiisna looga gaaro habraacyada lagu meelmarinayo doorashooyinka loo madlan yahay, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Waa tahay, waxaynu bartanka kaga jirnaa qodobadii kala duwanaa eed kala socoteen waddanka. Iminkana Soomaaliya ayaa waxaa iminka ka taagan cidda dalka xukunta, walow ay inta badani dadku ay qabaan in aan loo baahnayn in dood nuucaas ah la abuuro oo xilka loo daayo dowladda federaalka Soomaaliya oo laga doonayo inay si dhaqsa ah u agaasinto doorasho qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu xilkiisu ku ekaa Isniintii daraad ahayd, balse weli la iskuma raacin sida loo qabanayo doorashada, iyadoo ay kooxaha mucaaradku ay ku doodeen in la dhiso golo qaran oo kumeel gaar ah. Haatan waxaa laga wardhowrayaa shir kale oo aan weli la isku raacin halka lagu qabanayo, kadib markii ay madaxtooyada Puntland ay iska diiday inay iyadu martigeliso, walow aan la isku khilaafin wakhtiga oo ah 15-ka bishan. Haddaba helinka Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa dood la magac baxday "Yaa Soomaaliya ka taliya" ka sameeyey ismariwaagan oo runtii u wanaagsanayn sumcadda iyo soo kabashada dalkeenna hooyo, maadaama ay Shabaabka oo aan cidna wax dan ah u haynin ay ka faa'iidaysanayaan khilaafkan. Waa tahay, dhanka kalena warar aynu ka helayna ilawareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xalay afar duqaymood laga fuliyey degmada Saakow ee deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasoo lala beegsaday maleeshiyaadka Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqaymahani lagu laayay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Shabaab, iyadoo sidoo kalena la burburiyey xarun lagu sameynayay qaraxyada, sida ay ku warrameen ilaha amniga. Duqaymahan oo xalay xilli dambe la fuliyey ayaa waxa ay iska kaashaday ciidanka gaarka ee Soomaaliya ee Danab iyo taliska Africom ee ciidamada Maraykanka u qaabilsama Afrika. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in ay maqleen dhowr jugo culus. Saraakiisha amniga Soomaaliya ayaa rumaysan in duqaymahan ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee Shabaab lala beegsado tan iyo markii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya oo gaaray 700 badankood lagu saaray amar ka soo baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Tan iyo markii uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden la wareegay talada dalkaasi iyo kadib tallaabadii lagu saaray ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya, lama fulin howlgal ka ballaaran midkii xalay dhacay. Waxa ayna muujinaysaa in maamulka cusub ee Maraykanku uusan waxba ka bedelin dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Shabaab ee lagu gacan siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga tirada rasmiga ah ee Shabaab looga dilay duqaymahan, balse ilaa wareedyada amniga ayaa rumaysan inay aad u badan yihiin. Agaag waa tahay. Dhinaca kalena, shirkadda gawaarida gaashaaman dhista ee Turkiga ee ah Nuurul Makina ayaa farsamo cusub ku soo kordhisay gawaarida Eger Yalin, kaasoo haatan hubka uu ridi karo uu ka mid yahay mootarku. Gaarigan ayaa markii hore lahaa xajmi adag oo dhanka dhowraarinta dadka saaran ah, guur heer sare ah iyo canaab qaadis wanaagsan, balse the Eger Yalin ayaa haatan lagu daray inuu madaafiicda goobta ridi karo, sida ay qortay Anadolu Agency. Waxaa lagu xidhay madfaca Alkar oo 120 mm ah.
Kaasoo lagu daray tooreedkiisa, waxaana loo raaciyey hanaan uu si otomaatiga isku cabeynayo, meel rasaasa lagu kaydiyo, xakamayn dhanka dabka iyo wixii la mid ah. Elder ayaa waxaa adeegsan kara ciidanka gaarka ah ee kumaandooska, kuwa lugta iyo gaadiidka kala duwan, iyadoo loo adeegsan karo dagaalada caadiga ah iyo kuwa ku dhufo ka dhaqaaqda ah. Tan oo kale, maadaama uu gaarigan si casri ah loo dhisay, waxaa wanaagsan shiiskiisa, isagoo markiiba dhaqse u aagbedelan kara kadib markii uu waxgano, isagoo ka faa'iidaysanaya guurguurkiisa fudud oo ah arrin u wanaagsan gawaarida gaashaaman oo inta badan culus. Waa tahay, iminkana Qatar. Basaase Imaaraati ah ayaa jabsaday qalab danabeed ay adeegsanayeen hooyada amiirka Qatar iyo marwadii koowaad ee Michelle Obama oo xiriirinayay, sida uu qoray wariye ka tirsan New York Times. Imaaraadka ayaa hay-ad la yidhaahdo Cyberpoint oo Maraykan ka fadhiisa u xil saaray in ay baaraan inay jiraan unugyo raacsan argagixisada oo xiriir la leh dalkan Khaliijiga ah, oo sidoo kale lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin Ikhwaanka. Sida qura oo taa lagu samayn karaa waxay ahayd in la jabsado Qatar, ayuu yidhi David Evenden oo horay uga tirsanaa hay-adda ammaanka qaranka oo arrintani ku lug lahaa oo la hadlay Times. The Times ayaa wariyey in FBI da ay haatan baarayso arrintan, maadaama la jebiyey xeer madani ah oo ka jira Maraykanka oo mamnuucaya in la jabsado shabakadaha Maraykanka ee kadib la qaato xoga halkaasi la isku dhaafsanayay. Waa taa, iminkana haddiiba uu dhaco dagaal dhex mara Moscow iyo reer galbeedka ayaa ka bilaaban kara dhanka dhulka, balse waxaa lagu kala bixi karaa dhanka cirka, markii la eego sida ay qabaan laba sargaal oo sare oo Ruush oo yaqaana istaraatiijiyada ciidamada. Nimankan oo maqaal ku qoray Air and Space, islamarkaana wax ka dhiga akademiyaha duuliyaasha ee Ruushka, ayay Professor Faladen iyo Professor Mecon ku qaada dhigeen sida uu Ruushku ugu diyaar garoobay arrintan. Waxa ay tilmaameen inuu Ruushku diyaariyey agab uu cirka ugu duqayn karo ciidan aad u ballaaran iyo weliba agabkooda, isagoo adeegsanaya cudud cireed oo isugu jirta daroonno, gantaallo, hub cusub iyo jabsi dhanka internetka ah oo keeni kara in la fadhiisiyo agabka ciidan ee galbeedka ka hor inta aysan far dhaqaajin, waa sida ay ku doodayaan. Warkan ayaa yimid kadib markii uu Maraykanku iskii uga baxay heshiiskii INF 2019-kii, kaasoo mamnuucayay in ay labada dal ay isu jirsadaan furumo aad isugu dhow, iyadoo Maraykanku bambara hadda keenay dalka Norway oo xadlalay Ruushka. Hase ahaatee, madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee Joe Biden iyo Vladimir Putin ayaa toddobaadkii hore ku heshiiyey inuu heshiiska dhimista hubka nukleerka lagu kordhiyo ugu yaraan 5 sannadood oo kale, taasoo horay uga baxay madaxweyne Trump. Ugu dambeynna, guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senadka Maraykanka, Bob Menendez, ayaa bayaan ka soo saaray xiisadaha kasii daraya ee ku saabsan doorashada Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhammaaday wakhtigii xilka, iyadoo aan la gaarin heshiis ku aadan qabashada doorashooyinka horey loo mudeeyey. Senatarka ayaa bayaanka uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan ka walaacsannahay xiisadda sii xoogaysanaysa ee ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo khatarta dhabta ah ee loogu jiro in uu dhiig ku daato. Ismarwaaga hadda ka taagan arrimaha siyaasadda, khilaafka jira ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo mucaaradka Soomaaliya waxa uu halis gelinayaa dadaalkii adkaa ee ay dadka Soomaaliyeed u soo mareen horumarka dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha laga gaaray 10kii sane ee lasoo dhaafay. Taasina waxa ay qalqal gelinaysaa xasiloonnida guud ee dalka. Anigoo og in ay Shabaab raadin doonto fursad kasta oo ay ku abuurto qalalaasa siyaasadeed si ay u sii wado ololaheeda argagixisanimo, waxaan dhammaan dhinacyada ay arrinta qusaysa ugu baaqayaa in ay si deg deg ah uga tanaasulaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah, ayna xal ka gaaraan qodobada ay weli isku khilaafsan yihiin ee la xidhiira doorashada, iyadoo aan dib u dhac kale la samaynin. Heshiis walba nuucaas ah waa in uu salka ku hayaa mabaadii cadaalad ku dhisan, ayna faa'iido ugu jirto dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee Soomaaliya." Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarina warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.